Anigoo ah fanaanada Ikraan Jaamac Ismaaciil, waxa aan leeyahay qolooyinka heesaa fadha ee xagxagta ee ka soo daba qaada yaa inay heesaha, weliba waxa aan odhan lahaa inay heesa samaystaan. Ma garanaysaa? Waxaad arkaysaa hees inaneed oo nin qaadayo. Aniga waxaabay fahamtay tu laydhaa Sagal Arts, waxay ka soo daba qaaday shantan dhabanada haya, waxay ka soo daba qaaday Hawd guddi ayaamaha, waxbaba iimay reebin. Waxaan odhan lahaa Cabdigood, intaad heesaha wax ka sheegayso, dadkan heesaha dadka ka soo daba qaadaya koobiga shaqa ka qabo oo iyaga la hadal, fanaaniinta waxbaa odhane ayaan Cabdi kula talinayaa tala ahaan. Waxaana kusoo dhaweynayaa boongistaha iyaga, kamaradiistaha Bashaar.
Aad baad u mahadsantahay Ikraan Jaamac Ismaaciil. Anigu mid yarun baan ku darayaa. Waxaan odhan lahaa ninka Cabdi Good la yidhaahdo, kolley wuxuu jecel yahay inuu majaajilada ka mid noqdo. Marka iminka tartan baanu furaynaa majaajilada. Waxaan leeyahay dee qosolkan iyo maadan aad sheegayso inaad majaajilada aad kaga soo qayb gasho. Runta sababtoo ah waxa weeyaan horta suugaantu isma qariso. Intaad qof faalaynayso fanaana oo jira oo ama hees qaaday ama gabay tiriyey, waxaad leedahay inaad la timaadda qurux badan. Waxaanan aad iyo aad aan u leeyahay welcome, waanu ku soo dhowan. Weliba tigidhka annagaa kuu soo diraynaa. Magaalada Hargeysa waxaanu ku qabanaynaa tartan majaajilada. Waayo dadkaad ka qoslisaa, hees baad faalaynaysaa, gabay baad faalaynaysaa, wax samee, wax la kaalay, ma fahantay? Markaa taasaan isagana intaasaan gaarsiinaya. Ikraanna way ku mahadsantay. Innagu suugaanta hodan baynu ka nay. Inta fanaanad hees ay qaaday ama fanaan qaaday intaad isku dayeyso, waxa kaaga qurux badan walaalii sameeya. Laxanka hodan baynu ka nahay, midhaha hodan baynu ka nahay, musician baa jooga. Markaa taana Ikraan waan ku taageerayaa
Inuu heesaha wax ka sheega dadka qaada.
aad iyo aad.